Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haddii aynu ka hadalno qodobka ku jira ajandaheena dastuurka, waan doonayay mar inaan si ballaaran uga hadlo, guddoomiyey, oo isla markiiba aad ka dhigtay. Garsoorku waxyaalaha ugu badan ee maanta dalka ka taagan xag garsoor xumaa horta haysataa. Anigu aad baan u dhaliilayaa. Waxaad moodaanaa garsoorkii baa laba qaybood u qaybsamay oo maca garsoorku u madax bannaanaan jiray. Imika waxaad mooddaa inaanu madax bannaanaynba, oo arrimo hadday kaa galaan waxaad arkaysaa iyadoo lagula meeraysanayo. Aadan horta anigu Aadan ma dhaliilayo, guddoomiyaha maxkamadda sare, laakiin uu dib u eego garsoorayaasha oo dadka garsoorayaasha ee wax maamula ayaad waxaad moodaa inay liitaan, in dad gaarana la soo ururiyo, meelo gaara laga soo ururiyo inay yihiin. Hadday garsoorka tahay weliba ma uma sii gelayo. Garsoorka waa mawduuc ballaaran. Waa judgekan ka hadlaya anigu, judgeka gooniya iyo kaaliyaha meelaha fadhiya booji dadkan meel laga keenay. Ilaa hadda waxaad moodaa inay dadyowga ugu aqoonta liitay Somaliland iyo waa kaaliyaha iyo garsooraha wuu ugu daraa xagga disciplineka, akhlaaqda, waxay yihiin aad garanay.
Un inaan laba qaybood uun anigu aan soo jeediyo. Halkan waxaa ku qoran tamarta sidii loo heli lahaa tamar jaban oo ka qayb qaadata horumarkaa inoo qoran. Qodobka labaad waa dib eegista lacagta laga qaado shirkaduhu ay ka qaadaan dadka qoran. Labadaa qodob baa horta inoo qoran. Ta hore, tamarta laba qaybood baan u qaadaya: midna waa in xog waran, midna waa tala soo jeedin. Haddaan xog waranka ku horreeyo, marka xaqiiq laga hadlo, tamarta aynu isticmaalaynaa maanta waxay ku shaqaysaa waa shidaal wey. Xogtaan haynaana waxay sheegaysaa shirkadaha isu tegey ee midoobay inuu culays badani saarayey. Marka xaqiiq laga hadlo, iyaga laftooda sida bulshada uu culaysku u saaran yahay baa iyaga laftooda culays uu runtii u saaran yahay. Waxaa ka mid ah warbixinta culayska badan ee ugu badan saaran waxa weeyaan, matalan markaad eegto maalin dhaweyd, iminka shalayto masaajid aanu ku tukanaynay, qolada shirkadaha laydhku waxay usoo qoreen qoraal. Waxay yidhaahdeen laydhkii aad isticmaalayseen wuxuu dhaafay $4,000 maalinta bishii. $4,000 baa masaajidadii lagu isticmaalay ayay u soo qoreen. Sidaa darteed ma qaadi karne, 50% waa inaad iska bixisaan bay yidhahdeen. Culayskaasi waxaa keenay waxa weeyaan AC-yada lagu rakibay oo cimiladeennii baa isbeddesho, kulayl baynu gallay. Kulaylkaasi wuxuu keenay tamartii aynu haysanay gebigeeduba inay awoodba shirkadaha laftoodu maanta tamaray bixiyaan ma hayaan. Hadday sidan kusii socotana iyana way fashilmayaan, waayo isu nasintii iyo Hargeysa xeeb bay noqoto, guri aan AC iyo marawxad lagu shidin ma jiro. Waad ka dareemaysaa marawxadda shidaysa ama laydhkaa shidaysa daciifkiisu siduu yahay iyo talaagadihii. Taana waxaa keenay baahida badan ee tamartii loo qabo oo aynaan qorshahaba ku darsan marka hore. Marka horta kaa qaaligaabaa la waayi doonaa maalin loo haddaan wax isbeddela la samayn. Waa taas, waa xaqiiqi la taabto weeye. Culayskaas qoladaasaa weydiiye, waxay yidhahdeen Hargeysa oo keliya shirkadaha qaar baa 600 oo masaajid laydhka siiyo bilaash. Waxaa u dheer saldhigyada ay bixiyaan. Waxaasoo dhami cost bay bixiyaan, cid ku celisaana ma jirto. Marka horta culays baa iyaga laftooda saaran, oo kaasi waa dhinacaa sectorka, iyaga laftooda dee dhibaatooyin badan bay tirsanayaan, culays cashuureed iyo dhaqaalaha saaran. Kaasi waa jaanibkaa. Jaanibkii bulshadana waynu arkaynaa, dan yar weeyaano. Waxaasi culayskaa iyo waxaasoo dhami haddana iyagu dib u fuulaya. Talabixintu waxay tahay si roolkii dowladnimaduna uu soo noqdo, dowladdu ay wax ku yeelato. Anuu laba qaybood baan u qaybinayaa. Waa mide iyadoo oo aynu naas nuujinayno, aynu kobcinayno shirkadaheennii leyrhkee muddada dheer inoo shaqaynayey ee meesha dheer inagala soo baxay. Ilay qofku hadduu meel dheer kaala yimaado maaha maalintaad ladnaatay inaad tuurtee, in iyagana xuquuqdooda la ilaaliyay u baahantay. Laakiin waxaan soo jeedinaynaa, waar waxaa jira maalgashiyo adduunyada ina maalgelinayso ay doonayso inay tamartaa inoo soo saarto, ama cadceed ha ka dhaliso, ama dhuxul ha ka dhaliso, ama badda ha ka dhalisee. Waxaa jira Kombaniyo waaweyn oo doonaya inay tamartaa inoo soo saaraan. Waynu kala xadayn karaynaa markaa tamartaa ay soo saareen, qoladana dadka ha ka iibso, taasina wax soo saarka ha soo siiso, iyana faa'iidaha ka helaan oo mashiinadooda iyo qalabkooguba ha nastaan oo suuqiina ha haystaan shirkadaheennani. Kaa soo dejinaya leyrhka tamarta abuurayaana isna mid ha soo abuuro, faa'iidada ha la qaybsado. Taasi waa tale aan soo jeedinoo ha loo furo ciddii maal gashanaysa dalkanoo yuu xidhnaanin, maadaama aynaan awood u hayn oo shirkadaheennu awood u hayn. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, dowladnimada waxaa jira dee ummadda ganacsatadeenna Somaliland xuquuq siman bay leedahay. Markaynu xaqiiq ka hadalno, islaanta tamaandhada iibsaa World Banku ma caawiyo, tamaandhadana lagama caawiyo. Waay shirkadaha laydhka maalgelinta World Banku ay ka caawinayso dowladnimaday nagu caawinaysaaye. Dowladnimadu waa inay shareholder noqoto markaa, oo lacagta adduunyada ina caawinayso iyada ay ku yeelato, iyaduna hantidee ku yeelato, ay kula shuraakoodo shirkadaha private-ka. Taasi waxay keeni doontaa markaa in wixii ilayn dowladdu ma doonayso faa'iida doon maaha, wixii ay faa'idi lahayd dadka in laga jabiyo oo la isu dheeli tiri karo noloshii. Marka waxaan soo jeedinaynaa wax kastoo adduunyadu ina siinayso oo dowladnimada laynagu caawinayo oo tamarta laynaga siinayo, dowladdu mas-uuliyaddeeda ha qaadato oo iyadu shareholder ha ka noqoto shirkadii leydhka. Taasina intaasaan ka odhanayaa. Marka intaa la hele ee ayuunbaa tamar jabanna ay imanaysaa. Laakiin waxaan is leeyahay maanta haddii ay inoo dadaalaan intaa aynu hayno dabkaa jira ay ku sii dadaalaan qolooyinkaas, dee horta way mahadsan yihiin. Culaysyada saaranna waxay doonaysaa dowlad iyo shacabba in dib la isugu noqdo oo la isla eego halku culaysku iyagana ka saaran yahay, dee aynu wixii laga fudaydin karaba ka fudaydino. Intaasaan kusoo gabagabanaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.